Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu sheegay inay qabsanayaan beelaha dega bariga iyo galbeedka Burco, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey shirkaasi uu boqorku ku baaqay.
Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, dhowaan Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa ku dhawaaqay inay shir qabsan doonaan beelaha dega bariga iyo galbeedka Burco. Sideed u aragta adigu shirkaasi ku dhawaaqay boqorku?
Anu waxaan arkaa shirkaa shir loo baahan yahay baan arkaa oo jashiisiina taagan tahay. Labada reer ee uu shirka ugu dhawaaqay waa laba reer oo inu ognahay doorashadii iminka u dambeysay xasaasiyaddii soo kale dhex gashay. Reer Burcalisooda waynu garanaynaa taariikhda waddanka Somaliland laydhaa, hadday tahay ilaa xornimadii, hadday tahay ilaa xoreyntii dalka, taariikh kastoo aad soo qaado waxaa ku sunta reer Burco. Xaaladda dalku maanta marayana waa mid loo baahan yahay iyaguna tarxaanta dhexdooda inay saaraan. Xaaladda dalku marayaana waajibinaysa maanta in shir la qabto oo ay shiraan labadaa reer. Markaa sidaa daraaddeed anu waxaan u arkaa shir muhiima oo loo baahan yahay oo wakhtigiisii taagan inuu yahay shirkaas.
Geesta kale, siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka.
Iyo toosin buu u baahan yahay nidaamka siyaasiga iyo toosin buu u baahan yahay. Waa ogtiino doorashada iminka sanad iyo bar baa la isku celcelinayaa oo nin suuqa iska jooga oo gidaar fadhiya iyo ninkii awoodda hayay ee mas-uulka ah ee kitaabka ku dhaartay inuu dastuurkaa fulinayo ayaa ku murmaya bilheblaayaa la magacaabaya iyo bilheblaayaa la magacaabaya. Waa sanad iyo dheeraad. Doorashadii dastooriga ahaydna komishan yaroo technical shaqadiisu ay tahay, hawshiisoo dhan ay technical tahay, ayaa doorashadii dastooriga ahayd looga saarayaa meesha. Haa la eriye la eri maayo, haa la eriye la eri maayo. Oo wax lala yaabo weeye. Dastoorku wuxuu dhigayaa 5 sannadood bu teeramkaas waa 5 sannadood, waa in lagu fuliyaa 5ta sannadood oo ku dhacda doorashada shantii sannadood. Waa waajib saaran madaxweynaha dalka, maaha waajib saaran guddoomiye xisbi iyo mid anoo kale oo suuqa iska jooga iyo komishan meel fadhiya, midna ma saaran. Hal shaksi buu saaray, waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Mas-uuliyadda sicday saaranta isagiina waynu arkayna intuu soo taagay warbaahintii xisbiga aqlabiyadda ugu badnaa ayaa diidanoo doorasho qaban kari mayno. Xagee ku qoranta? Ama aqlabiyada hela ama yuhelina, mas-uuliyadda doorashadu isagay saaran tahay, xilkaa gudashadiisana isagu saaran yahay, isagaa laga rabaa inuu qabto doorashada, doorashada diyaariyo. Waxaa lagu marmarsoonayaa iminka waa marmarsiya komishinkay. Qolada wadanna waxaa idin iskaga daysa marmarsiyada, laakiin marmarsiyada hadday ku dhegtay dee xilku isagu saaran, isaga kitaabku dhaartay inuu dastuurkan ilaalinayo oo sharciga ilaalinayo, isaga kitaabku dhaartay. Cabdiraxmaan waxba kuma dhaaran, xilna uma hayo ummadda, waa guddoomiye xisbi. Ninka laga rabo mas-uuliyadda ee mas-uuliyadda ay saaran tahay waa madaxweynaha inuu doorashada dalka u qabto. Waa ogeydee Daahir Riyaale intuu baarlamaanku fadhiistay ayay yidhaaheen lama qaban karo doorasho ilaa la sameeyo tirakoob oo saamiqaybsi la sameeyo. Waxay ku soo saareen xeer baarlamaan. Daahir Riyaale waa ogeedana maxkamadda u diro, waa tii maxkamadda dastuuriga hilaashay, waa tii si doorashada lagu galay qasabka lagu galay. Madaxweyne waa kaa weeye, madaxweyne waa kaa garanaya xilkiisu u gudan lahaa.
Ugu dambeyn, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid dayacday gobollada bariga.
Arrimahaas waa waxyaabaha marka dil xukunku uu kala daadsan yahay waxyaabaha ka dhaca weeye. Waddan kastana way ka dhaca marka xukunku furfurmo ee uu kala daadsanaado. Kumana loolamayaana, waa loo dayacay, waa loo dayacay, cidlay ka heleen, iyagaa wata.
Dadkuna dee hadday dowlad waayaan oo dowladdoodii ay waayaan, dee cidda u timaada wax la qabanaysuba iska raacayaan. Marka waa la dayacay, bari uu dayacan yahay, waa loo dayacay Puntland, cidlay ka heshay, iyadaa iska wadata, waana tabardarrada xukuumadda.
Nagiib Cabdillahi Xola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.